Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisada colaadeeda u dhaxaysa dalalka Eritrea, Itoobiya oo marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Eritrea oo tallaabo milatari oo aada u ballaadhan oo mar kale dalka Itoobiya cabsi iyo walwal weyn ku abuurtay mar kale ka bilowday gobolka Tigray. Maxay yihiin ciidamada isku dhafka ee tallaabada militari qaaday ee gebi ahaanba dhoolatuska weyn ka sameynaya xadka deegaanka Amxaarada iyo Tigray u dhexeeya? Sidoo kale kumanaan ciidan ahaa oo ay leeyihiin Eritreyaanku ayaa la sheegay in ay ciidanka Tigray ay tababar militari ay kula qaadanayaan gobolkaasi. Eedeymo dhowaan ka yimid dowladda federaalka Itoobiya oo lagu sheegay bilyamis lacaga oo loo diray gobolka Tigray in gebi ahaanba saldhigyo militari lagu maalgeliyay ayaa mar kale soo shacbaxday, iyadoo gebi ahaanba xoogaga TPLF ayna qarinaynin dhadhaaqyada ciidan ay wadaan iyo diyaar garowga dagaal ee sida weyn looga dareemayo gebi ahaanba gobolka Tigray. Gantaalada meelaha fogfog wax ka garaaca ayay xogtu leedahay in la soo gaadhsiiyey deegaanka Amxaarada. Tigray, Eritrea, Amxaara, Masar ayaa dhammaan wada abaabul ciidan oo si weyn loogu qusgeynayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo Abiy Axmed uu asna weli wada abaabul ciidan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli wada gaashaanbuur urursi, dhaqaal urursi, hub urursi iyo ciidan urursi. Gebi ahaanba gobolka Tigray waxaa ka soo socda colaadii abid ugu cuslayd iyo dagaalkii gebi ahaanba lagu kala guuri lahaa, gebi ahaanba lagu kala qaadan lahaa, wada shaqayntii dib loogu kala laaban lahaa. Tigray ayaa doonaya inay gebi ahaanba ay dalka ay ka dhigaan ku qabsaday ama kaa tashaday, labadaa mid ununay, inaan ka taliya iyo inaan ka tago wax u dhexeeya male ayay taagan tahay TPLF. Magaalada Makalena gebi ahaanba saraakiishu uma kala kacaan shararka. Eritrea telefoonka kama jarto, Masaaridu telefoonka kama jarto. Qorshayaal waaweyn ayaana laga karkarinayaa caasimada deegaanka Tigray. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaaladii ka socday gebi ahaanba faraha ayay ka baxeen. Magaalada Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada ayay xabaddu si waxay uga soconaysaa aan kala joogsi lahayn, iyadoo xoogagii Fano oo soo qabsaday gobolladii kale, godoomiyey Baxardaar, godoomiye Gondar, ay hadda gudaha u galeen magaalada Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya mar kale waxaa ka furmay waxa loogu magacdaray sii wadidda, sii dhaadhicinta wadahadallada u dhexeeya ee nabadda lagu xasilinayo ee deegaanada Soomaalida iyo Canfarta. Dowladda federaalka Itoobiya oo qorshayaal waaweyn wadataa, doonaysana inay gobolka Canfarta uu noqdo gobol ciidamada Soomaalida la dhex mariyo, gobol ay ka dagaalamaan, gobol ay ka dhigtaan sidii ayagoo deegaankoodii jooga wax walaaltinimo loogu magacdaray ka hirgelinaysa gebi ahaanba gobolkaasi. Waxaa lagu sheegay inay culimo owdiin ka soo kala jeeda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa ku kulmay Addis Ababa, lana sheegay inay ka wada hadlayaan xaaladda galbeedka City. Qorshayaal waaweyn ayay dowladda federaalku ay wadaa oo gebi ahaanba lagu doonayo kumanaan kun oo daayarta deegaanka Soomaalida in fadhiisimo looga sameeyo deegaanka Canfarta si ay uga difaacaan Eritreyaanka iyo Tigray. Soomaali baa la rabaa inay ka difaacdo Canfar, Tigray iyo Eritrea. Ayadana halkan ayaa si weyn ugu qaadanayadna. Dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddii ayaa mar kale cirka isku shareertay. Mucaaradkii waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Gorgor gebi ahaanba waa uu kala diray. Ciidankii Gorgor la dhehayay waa uu baaba'ay. 3dii saniya barkii Xasan joogay tababar looma samaynin, guuta laguma darin, guutooyinkii loo yimidna hal qof kamama noolaba. Intii u dambaysay AS baa gacanta ku dhigtay. Dowladdii Soomaaliya oo duqaymihii aan kala joogsiga lahayn hakisay, lama garanayo waxay u hakisay. Imaaraadkii ayaa ku dhegan oo leh nimankii aan Soomaaliya ku samaysanay laguma soo afjarayo diyaaradaha inala siiyey. Dagaalku inuu Soomaaliya ka dhammaada lama rabo. Waa qorshayaal waaweyn oo Soomaalida ayadana loo dhigay. Soo dhawaada daawadayaal.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Ee daawadayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, dowladaha Eritrea iyo Etoobiya xiisadoodu dee waa mid taagan, waa mid hub urursi, waa mid colaadeed, waa mid diyaar garow, waa mid nin walba dantiisa iyo difaaciisa uu ku jiro. Bal waxaan rabaa inay naga dabageeyo Eritrea waxa ay waddo. Eritrea ma dhul baa ka maqan? Ma cid baa dhib ku hayso? Ma ciidan Etoobiyaana gudaha Eritrea jooga? Eritrea waxa jiifkee joogga u diiday, Eritrea waxa ay ciidankeeda habeen iyo maalinba usoo daabulayso ee ay usoo gelinayso gudaha deegaanka Tigray, muxuu yahay hubka khatartiisa wata ee Eritrea ay daabulayso? Eritrea ma maxay rabtaa intay Etoobiya dumiso in ay ka dhigto sida Soomaaliya hadda 4.5 qolo walba intii meel loogu xidhay laleeyahay diida, dowladdu waxaasay wadataa diida, hebel waxaas wadataa diida laleeyahay, miyay rabtaa inay ka dhigto? Eritrea waxay aragtay Etoobiya jilicsan, Etoobiya afka noola, Etoobiya ciidankeedu Oromo yahay, Etoobiya aan siyaasadda ka fiirsanin iyo waxa ay ku hadlayso, Etoobiya aan diblomaasiyad aqoonin, Etoobiya tala ku cakiran tahay, Etoobiya qoomido yaryaroo sida Tigrayga ay ka tashadeen, Etoobiya Amxaara xabadi ku ridayso, Etoobiya Oroma xabadi ku ridayso ayay Eritrea aragtay. Waxaa la yidhi nin kuu darraan jiray markuu kuu dalleecsamo waa lagu digtaa intuu Digil ka siinayso. Marka hadday Eritrea ay Etoobiya u dalliicsantay, dee maanta waa maalinkii ku digan lahayd. Eritrea maxay wadaa? Eritrea heer waxay gaadhay intay faragelin dhaaftay, ciidan Tigray loo tababaro dhaaftay, hub Tigray la siiya dhaaftay, gala dagaalka dhaaftay, inay dhahdo militariga naga jooga, ciidanka naga militariga ah haddaan Eritreyaan nahay ee ku sugan gudaha Tigray, waa inaad ciidanka Tigray tababar la qaadataan oo hal taatika aad qaadataan oo dagaal. Ilan waa laba kala ciidan, waa laba dal, isku si khibrad wax looma barin. Ma Eritrea ma waxay doonaysaa inay gobolka Tigray, maadaama hadda muuqaalo la arkay ciidamo aad u tira badan oo ayagu ay TPLF ku sheegtay inay Tigray yihiin, waxaaba la leeyahay Tigrayga dhalinyaradoodu dagaalka hore ku halaagsameen, TPLF maba heli kartaba cudud dhalinyaro da-daasa oo intaa leeg oo xero ciidan ku xarayso. Waxbaba kama jira baa wax meesha ka jira, waxan waa Eritreyaan la keenay. Dhowaan wararkeena hore waxaan ku baahinay inay jiraan ama muuqaalo la arkay gaadiidka dadweynaha ee dalka Eritrea sida looriyaasha, basaska, caasida iyo tagsida noocyadooda kala duwan dhalinyaro lagu daabulayo oo gobolka Tigray loo wado. Dhalinyaradaasi ilan xabadi ma furmin oo hadda ma dhahayno hubkii madaafiic baa laysku garaacayaa oo shilkaha ayaa shanqarhaya, furinta ayay ka socota. Haddaan leenahay oon arki lahayn dhalinyaro looriyaal iyo basas lagu daabulayo, waxaan dhihi lahay waa lasoo qafaashay oo dagaalka ayaa la geliyay ayaan dhihi lahayn. Laakiin dhalinyaradaasi xaggee loo waday? Muuqaalka maanta soo baxay ee Eritrea iyo Tigrayguba ay baahiyeen muxuu yahay? Waa dhalinyaro tababaranaysa, waa kumanaan da'yarha oo gobolka Tigray lagu ciyaarsiinayo, fantasiya military samaynaysa. Waxaa la leeyahay ciidamadan waa ciidamadii laga keenayay Casmara ee looriyaasha lagu daabulayay. Waa dhalinyaro Eritriyaana oo kuwa Tigray aha oo u diyaarsan difaaca deegaankooda oo go-aanada la siinay tababar la qaadanaya. Waa kuwa la raba hal goob inay ka wada dagaal galaan, hal qorshaa loo wadaa oo lagu dagaalgelinayo oo lagu doonayo in ay dagaalka ayna isdhexyaac iyo afgaranwaa iyo isku taatikala-aan iyo ka amarqaasho ay garan waayen. Waa inuu hal talisoo tababaray uu dagaalka geliyo. Tigray ma intay dhalinyaradii ka dhammaatay oo da'yartoodii baaba'day miyay Eritrea leeyihin kaale maanta annagana xoreeya, kaalayna qabsada, kaale Eritrea na hoosgeeya? Laba midun waay inay Tigraygu si toosa, horta Tigraygu waxaa la leeyahay inay Etoobiya ka mid ahaadaan iyo inay Eritrea ka mid ahaan, Eritrea inay ka mid ahaadaan bay jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin Itoobiyaanku waa kuwii Tigray xasuuqay, waa kuwii malqacadihii iyo birtii canjeerada iyo suudharhkii ka soo bililaqaystay caasimadooda iyo magaalooyinkooda waaweyn dham ee soo gurtay ee xaalufiyey magaalooyinka Tigrayga. Nimankii sidaa u naxariisan waayey waxay leeyihin si oon iskugu hoos isu dhiibno ama aan kamid noqon ama wax kula qaybsan maba jirtaba. Eritrea shacabka Tigray inta ka nool Inta hadda ka dhaqan, inta ka dhaqdhaqaaqaysa, inta hadda wax caafimaad qaba ka joogta, waxay u badan tahay 100% inta cimrigooda ka dhiman Eritrea ka mid noqdaan. Marka da'yartan la tababarayo ee gobolka Tigray lagu tababarayo ee ciidan, ee cududa ciidan ee la leeyahay waa Tigray, waa TDF, waa TPLF lahayo, waxba kama jira. Meesha Eritriana lagu diyaarinayaa. Dagaalkuna kama dhici doono Maqalo, kama dhici doono Adigrat, kama dhici doono Zalambessa, kama dhici doono deegaano kale iyo Shira iyo kama dhici doono iyo Humeer iyo meelo kale. Dagaalku laba mid buu noqon doonaa: inuu Amxaarada ku ekaado oo gudaha Amxaarada lagu kala baxo, gudaha Axmaarada lagu kala adkaado, barfason inuu deegaanka Axmaarada u noqdo Tigray. Tigray awoodda malayn ay barfason oga dhigaan deegaanka Axmaarada. Dee Eritrea markay la socoto way u leeyihin, sababto hadday Eritrea la socoto, Eritrea waa dal aan 30 sano ugu dambaysa dagaal gelin. Da-yar badan baa jirta oo dagaalka ku biirta, dhalinyaro badan oo la tababaraa jira. Cuduud ciidan oo Eritrea waxay leedahay inta ay Etoobiya leedahay saddex jibaarkeed ka badan, inta ay Etoobiya diyaarsan tahay saddex jibaarkeed diyaarsan baa jirta. Marka gobolkii Tigray oo laba daran mid dooro maraya, laba daran mid dooro. Abiyow, gobolkii Tigray gacantaada waa uu ka baxay, waa uu ku macsalaameeyey. Eritrea ayaa fadhiismo military ka samaysatay, ciidamo ku tababaranaysa, Tigraygii tababaraysa, kuwoodii tababaraya. Waxaan maqli jiray ciidamada Etoobiya ee jooga dalka Soomaaliya ayaa maalin sargaal la wareysanaya gobolka Gada joogay oo warbaahinta Etoobiya la soo xidhiidhay, yaa waxaa lagu yidhi: "Maanta waa maalinkii farxadda, waa maalinkii geesiyaasha Etoobiya, maxaa dareemaysaa? Halkaa xuskii ma ka dhacay?" Wuxuu yidhi: "Xuskii waa uu ka dhacay gobolka Gedo, Garbahaarey baan rajeynayaa in filaya inay ahayd halkaasi, waa uu dhacay," buu yidhi. "Waxaana dareemayaa," buu yidhi, "anoo Addisaba jooga." Sababtoo tahay, wuxuu yidhi, "Dhulkan waan xoraysanay, waa dhul Etoobiya xoraysatay," buu yidhi. Marka gobolkii Tigray waa la xoraystay, rag Eritreyaan ah ayaa xoraystay, ku damaashaadaya, been kastoo ka sheegtay wiil jawaabaa leelo adduun ka gada, waxba kama jira dhahaya, nimankii lahaabaa garab ordaya. Bal Abiy Axmedow, gooray goore tahay. Abiy maalinkii qayladhaanta loogu tegay ee maamulkii cararay ee uu hogaaminayay ninkii la dhahayay Getachew Reda ay dhaheen: "War gobolka Tigray gacanta ayuu ka baxay, niyo Abiyo xalkeen," waa kii ku yidhi: "Colaad aan loo baahnayn baadna gelinaysaa. TPLF baan wada hadlay." TPLF maxaad kala hadli? Meel laga wada hadla ma jirta. Nimanka waa niman tashaday, waa niman go-aan kaa gaadhay, waa niman kaa tegay waay. Marka si TPLF loola hadlo ama qorshe loola qaata ma jira. Gobolka Tigrayna laba midun waay: inuu Eritrea raaco, inuu noqdo meel iska dhisan, maamul ciidana iska haysto, aan xabad lagu ridi karin, Eritreyaankuna ay ku xaarxaaraan iyo TPLFtu oo isla qosqoslaan ay dhahaan: "War ninkii maxaan ku samaynay? Ninkii ma noo soo geli waayey?" Axmaarada oo marka dambe intii lasoo galo kolba maalin wax laga dhaco, dadka Axmaarada la dhibaateeyo, Canfarta la dhibaateeyo, inaad xabad ridda lagaa raadiyo. Maanta haddaad xabad riddana waa maalinkaad ugu roonta. Maalin maalin ka dambaysa Abiy Axmed awoodiis way sii yaraanaysaa, dowladnimadiis way sii baaba'aysaa, taladii Oromada kama shaqaynaysa dalka Etoobiya, hoos bay usii naaqusaysaa. Marka gobolkii Tigray, daawadayaal, waxyaabo waaweyn ayaa kasoo karkaraya, waxyaabo ayaa kasoo karkaraya. Dowladdii Abiy oo afkii juuqda gabay, dowladdii Abiy oo yaaban, dowladdii Abiy oo meel ay wax ka bilowda garan la, dowladdii Abiy Axmed oo meesha laga duminayo gobolka Tigray noqotay ee gebi ahaanba looga macsalaamaynayo. Sidoo kale waxaan tegaynaa, daawadayaal, gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaaga. Nimankii Faano oo maskax ka weyni ay saaran tahay yaa soo galay magaaladii caasimadii labaad ee deegaanka Axmaarada, Gondaro. Waxaa la arkayay wiilka dabada gaaban, sarwaalka tirakootaha qaba, ee ruclihiisa ka dheeraynaya, uu dhex ordayo halka qorigan shanshada haysta oo saa gacantii bidac u ruclinaya. Gondar iyo Baxardaar bay ka shidan tahay. Intay gobolkii kaloo dhan soo gabagabeeyeen, soo gunaanudeen, ka soo guulaysteen, yaa caasimadihii yaa lagu hardamaya, caasimadihii ayaa lagu hardamaya. Faano oo toddobaadada soo socota gobolka Axmaarada guud ahaan baa la wareegi doonta, kaga dhawaaqi doonta dowlad sida Tigray oo kale ah. Amxaariya Tigray oo ka go-aya Etoobiya, Oromo oo doonaysa Soomaali Iyo Canfar iyo inta yaryarkee kale inay u dowladayso. In Abiy Axmed war la yaab laa ka soo yeedhay oo arrintan isoo xusuusiyey inay nimanka Oromadu ay qorsho wataan aha inay dowlad ka madax bannaan Axmaariya Tigray ay dhisaan oo qoomiyadaha yaryar ee Itoobiyada kale ay u dowladeeyaan, ay u badraadiyaan, hadhowna wakti ay wakti ka tegey, wakti laysgumaystay, laysguneeyey, laysgumeeyey, ay rabaan inay dhahaan dowladdan magaceeda saas baa la dhahaa, Axmaariya Tigray way naga tashadeen, inay wadaan baan kuu sheegi. Abiy Axmed hadal baa ka soo baxsaday. Wuxuu yidhi Melilik wuxuu yidhi aas-aasihii Etoobiya ahaa buu yidhi. Etoobiyadan maanta la sheegayo ciddii ka dambaysay iyo maskaxda ciddii iska lahayd Melilig bay ahayd buu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu yidhi Melilig oo 7 sano ka hor dhintay ayaa dalka Etoobiya lagu maamuli jiray. Melilig baa waraaqdan qoray, Melilig baa la kulmay madax kale, Melilig baa dalka dibaddiisa aaday, Melilig baa xaalad caafimaad wajahaya, Melilig baa uniform xidhayoo militariga dalka Etoobiya raacay. Yaa 7 sano dalka Etoobiya lagu xukumay yidhi Abiy Axmed. Ilaahay baa inagu dhaariye, Abiy Axmed wuxuu rabaa waddooyinkii ay nimankaas mareen inuu maro. Abiy Axmed wuxuu rabaa 10 sano oo soo socota inuu inoogu sheekeeyo magaca Etoobiya oo jira, magac laga tashaday, lagu kala tegay, oo Tigrayna dowlad dhisteen madax bannaan, Axmaarana ay dhisanayso dowlad. Yaa wuxuu rabaa intuu Addis Ababa joogo oo suudhkaa noo qabo inuu innaga inoo shaaliqeeyo dhaho dowladda Etoobiya. Innaguna dowladda Etoobiya markii la dhaho aan cabsanno oon Jigjigo dowladda Etoobiya laga xukumo dhahan. War hadduu qayr kaa tashay Ormo keliya hadday soo hadhamay ku maamul adi inaad xabadda ribedo, xabad ma usbuuc ka badan bay socon? Ma Oroma usbuuc ka badan deegaanadaada dhulkaaga haysan? Ma ciidanka Etoobiya yaa usbuuc ka badan ku garaaci kara? Oroma inay diyaarada haysatay waan ognahay, dee mandate dowladda ay haystaan oo darawalla ay duuliyaal ka yihiin diyaaradaha oo ayna garaacayaan waan ognahay. Hadday Axmaaro garaac wax kaga tari waayeen, Tigray ku dhamayn waayeen, ma adoo 15 milyan, 4 milyan baa la dhamayn waaye maanta dowlad sheeganaysa oo ka goday dalka Etoobiya ka tashatay, adoo 15 milyan ah see 10 sano magaca dowladda Etoobiya lagugu haysan oon shaqaynayn oon dalka ka jirin? Wax shaqaynaya ma ah. Waxan waa in la dhaho niw ama dowlad Etoobiya midaysan keen oo qoomiyadii dalka Etoobiya gacanta soo wada geli Abiyow, ama nagu kala geniyo, ma wada tashanayno, ma wada shaqayn karno, ma wada joogi karno. Waa in la dhaho. Midda ugu sahlan waa middaasi. Milil wuxuu yidhi Mililig baa 7 sano asagoo dhintay yaa dalkana magaca kusii shaqaynayay. Marka wuxuu rabaa 10 sano Tigray iyo Axmaar oo dalka ka go'ay oo dowladoobay. Fiiri, Faana waxay soo bandhigaysaa cuduud ciidan oo taatika military. Maalin kasta 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 bay tababartaa Faano. 8 gobol oo gobolkooda dowlad bay ka dhiseen, gobolladii ugu dambeeyay ku dagaalamayaan oo caasimadaha hadda xabaddu ay ka socotaa oo leeyihin Abiyow nooga bax. Uu hadda uu leeyahay wuu dib usii guranaya. Tigray wuxuu yidhi dhaqaalaha ku bixin dhan ciidan bay ka dhigan, halka uma dhaafayna buu yidhi. Waa nimanka Eritrea Masar la shiraya ee tashanaya si gobolkooda ee laba mid u noqon lahayd, inay Eritrea la xidhaan oo iyaga Eritrea ay heshiis nabadeed gaadhaan oo ay dekada Casab isticmaalaan oo ay dalka Eritrea ka mid noqdaan, iyo in ay noqdaan maarata ay dowlad Eritrea ka tirsan ay noqdaan. Labadaasaa laga tashanaya. Hadduu xabadan usoo ridan waxay leeyahay Addis Ababa kaga daba tegaynaa. Marka in Addis Ababa la joogo, Oromiya iyo Soomaalida iyo Canfarta intaa loo dowladeeyo, dadku waa inay wax fahmaan. Muxuu Abiy Axmed u ordayaalo Canfar iyo Soomaali aan midan walaaltinimada oo kole Jabuuti loogu shirin, kol Jigjiga loogu shirin, kol Casmaro Samaara loogu shirin, kol Addis Ababa loogu shirin? Magac waxaa la tahaa beenbeena oo laleeyahay dowlad oo Oromadu ay wadaa oo ay leedahay nimanka Soomaalida iyo Canfarta si ay nooga hor imanin, maadaamay nimankii kale naga tashadeen ay naga tageen, aan isu jilcino, aan ayaga horta marka hore aan walaalayno, ayaga integration dhexgal aan samayno, ayaga hal qowmiyad aan ka dhigno, kadib aan hal dowlad wada dhisano. 10 sano soo socota ayuu rabaa Abiy Axmed inuu noo dowladeeyo ayadoo Etoobiya ay kala tashatay oo magaca Etoobiya lagu shaqaysto. Wuxuu ku leeyahay Menelik baa 7 sano dalka asagoo dhintay maamulayay, asagana waxaa weye Etoobiya 10 sano ka hor dhimatay yuu rabaa inuu lagu maamulo. War nimanyo, waxaa la fahmo, xabaddu way socon, dagaalku waa u dhici, diyaaraduhu way guuxi, waa la dhiman, waa la dhaawacmi, dalkuna wuu xoroobi. Oromo nama haysanayso. Etoobiya way kala tagtay. Oromo ayaa rabta inay 10 sano kadib ku dhahdo, ayadoo wax walba soo xidhxidhatay, inay ku dhahdo war nimankaas way naga tashadeene, magac kale aan samaysano, magaca Etoobiya aan bedelo. Laakiin 10-ka sano ee soo socota in magaca Etoobiya laysku xukumo oo laysku maamulo ayaa la rabaa, oo khayraadkaaga.
Shidaalkaaga iyo dahabkaaga iyo macdantaada lagu dhoofiya ayaa la rabaa. 10 sano ay Oromo rabtaa inay intay ku gurato ay deegaanadeedii ay kugu dhisato. Daawadayaal, waad mahadsantiin. Barnaamijka sharkana meel fogna gaadhsiiya. Gibahaan barnaamijkan intaa ayay kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.